Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland ee gobolka Baran, Yaasiin Ismaaciil Gurey, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka qaranka Somaliland ee deegaankaasi ay isku kala bixiyeen, isla markaasina ay heegan buuxa u galeen sida ay u sugi lahayn xuduudaha dalka. Taliya Gurey oo isagoo ku sugan magaalada Baran khadka telefoonka ugu warramay Bulsha TV ayaa waxa uu sheegay in ciidanka qaranka Somaliland ay u diyaarsan yihiin inay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo isku dayda inay ku soo xadgudubto xuduudaha dalka. Waxaanuu fariin adag u diray dadka doonaya inay isku dayaan inay soo farageliyaan xuduudaha Somaliland. Waraysi aan la yeeshay taliya Gurey isagoo ku sugan magaalada Baran ayaa waxa uu dhacay sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidanka qaranka Somaliland waxa weeye waa diyaar weeye. Xuduudaha Somalilandna waxa weeye way joogaan ciidamada qaranku, waana ka howlgelayaan cid allaale iyo ciddii nabadgelyada khalkhal gelinaysa, wax kastaba ha ahaatee. Waxa weeye gacan bira baa wax lagaga qabanayaa. Jiidahan xuduudaha xiirana way joogaan, sida Laasqoray oo kale, gobolka Baran oo kale. Ciidanka qaranku waxay ku yihiin diyaar cid allaale ciddii nabadgelyada xumeynaysa Somaliland xuduudeeda soo gelaysana tallaabo sharciga waafaqsan ba laga qaadaya.
Waa gartay taliya. Wasiirkii hore biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Badhan aanay ciidan joogin. Hadalkaas siduu kula muuqdaa?
Waxa weeye ciidanka qaranka madaxweynaha Somaliland baa inuu gobolka Baran joogo wax iska taya yiraadee. Intii dee afkiisa wax ka soo baxeen ceebihii isagaa ceebta iskale, annagu cidna canjarafayn mayno. Waa la ogyahay ciidanka qaranka inuu joogo, xeryana ku leeyahay, waxaa caddaynaya taliyaha ciidanka qaranka.
Okay taliya, haddeer ciidanku halkuu ku sugan yahay? Deegaanka aad buu isugu kala bixiyey baa la yidhi.
Haa, ciidanku wuxuu joogaa Baran, meel dhinaceeda waa joogaa oo xuduudda hore ah. Wuxuu kale oo joogaa magaalada Hadaaftimo, sidoo kale Yubbe waa joogaa, bariga Sanaag oo dhan waa joogaa, ilaa Dhahar ilaa Ceel buu aaggaa xuduudaha oo dhan ciidanku diyaar buu ku yahay. Wax allaale wixii soo farageliyey xuduuddana indhaha kama laaban doonaan.
Waa gartay. Markaa ciidanku muxuu diyaar u yahay?
Cid kasta oo qalalaase iyo nabadgelyo xumo Somaliland xuduudaheeda ku samaynayso, waxa weeye ciidanka qaranku waxa weeye gacan bay wax kaga qabanayaan, gacan bay wax kaga qabanayaan bir ah, lagamana laaban doono indhaha cid kastiba ha wado.
Horey u dhacday faragelino oo wasiir dowladda federaalka ka tirsan baa idinku yimid isla Badhan, maxaad isaga tallaabo uga qaadi weydeen?
Waxa weeye wasiirkaasi wuxuu ahaa wasiir something markii hore deegaanka ka soo jeeday, meel badan aan ahayn ka fog oo waddada ah ayuu lacag u wadaa baa lalahaa. Meelahaas ahayd inuu yimaado. Markii dabeete si dhuumashaa buu ku soo galay wasiirkaasi. Kadib haddii la ogaaday halkanna waxaa kala kulantay rasaas iyo dhib. Kadibna waa guurayey, habeenkii waa noqday isagoo cagacad buu ka baxay.
Ilaa hadda deegaamo ciidanku aanu hore u joogi jirin oo aad iminka gaadheen ma jiraan taliya?
Way jiraan oo indhaha hore oo mindigale xitaa ciidan baa noo jooga annaga.
Waan gartay. Maxaad fariin u diri lahayd cid kastoo isku daya inay arrintaasi ay isku soo biimayso? Maxaad fariin u diri lahayd taliya?
Cid kasta oo isku dayda waxaan leeyahay Somaliland maanta xuduudaheeda waa u jeedaa. Waxa weeye cid kasta oo Somaliland doonaysa inay kala daadiso ama xuduudda Somaliland dalkeedu waxa weeye dad ballaaran baa wadaaga oo leh, dadkaasina waa u helan yahay dhinac kastaba, diyaar buuna u yahay ciddii xuduudda soo faragelisa inaanu gacmaha ka laabane labada indhood laga soo saaro.
Taliya Gurey, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka qaranka Somaliland ee gobolka.